إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، waxay noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala qaybtii labaad ee uu inoo gelayay sheekheena qaaliga Sheekh Mahdi Qaarey. Shalay waxaad ogtihiin inaynu soo qaadanay qaybtii koowaad, Umu Maxamuud iyo doodii dheerayd ee dhex martay Umu Daaliya. Waxaadna halkaa ka aragteen in ay meel cidlaha dirtay Umu Daaliya. Umu Maxamuud iyadoo adeegsanaysa aayaadka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nebiga iyo weliba aqwaasha culimada, meel cidlaa bay kaga soo hartay. Waxaana doonaynaa insha Allahu tacaala in ay ku daydaan dhammaanba mataqaanaaye ay dumarka Soomaaliyeed, dumarka muslimiintu, Umu Maxamuud oo iyadoo Allah subxaanahu watacaala u hoggaansantay shirqooladii la isku dayey in gurigeeda lagu baabiyana allaylaha diiday. Sheekhu maanta qaybta uu ka hadli doono waxaa soo geli doonta Umu Xasan iyo weliba gabdho kale oo wanaagsan. Waxaa kale uu ka hadli doonaa Sarkatu Alcanis. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa sheekheena qaaliga Sheekh Mahdi Qaarey, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman itabaca biixsaani ila yowmi ddiini, uma ama bacdu. Walaalayaal, waa qisadii ama sheekadii aan ku suganaynay culummada muxaadarooyinkooda iyo dowladda, taasoo annaguna aan ugu talagalnay waxyaalaha adduunka ka jira daraf ka mid inaan wax ka ogaano, ama dhaqamada kuwooda fiican iyo kuwooda xun inaan kala ogaano, wixii diinta waafaqsan oo Ilaahay raalli ka yahana aan ka qaadano, wixii diinta khilaafsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caroonayana aan dhinac ka marno. Xalay waxaan soo ogaanay macraka ama dagaal dhex maray, dagaalkaasoo ahaa dagaal afeed oo aan gacan iyo Puntland isku qaadan, oo dhex maray laba gabdhood oo kala wato laba afkaarood ama laba fikradood oo kala duwan. Sidaan soo aragnay, gabar gabdhaha ka mida waxay deliishanaysay aayaadka Allah iyo axaadiista nebiga iyo wixii culummadu ay ka yidhaahdeen mawduucaas. Gabadhna waxay deliishanaysay wixii nafteedu jeceshahay iyo wixii shaydaanku uu u sheegay. Waa Umu Daaliya iyo Umu Maxamuud xikaayadii dhex martay ama muxaadasadii dhex martay ama sheekadii dhex martay. Waxaa noo soo dambeysay marka qisadu salkaasay noo maraysay in ay maxaanku idhaahdaa Umu Daaliya ay laabata iyadoo gacmaheeda waxba ku jirin oo ujeedadeedii iyo wixii ay doonaysa waxba uga suurto gelin. Waxaan soo ogaanay jidka markay sii maraysay inay fakertay oo ay go-aankii kusoo gunaanaday, kollay ceeb annagu aanaan ogeyn ninkeedu uu ku nacay ayay leedahay. Fikradda ah gabadha haddii lala guursado in la nacay waa fikrad dumarku intooda badan ay ka siman yihiin, ilaa mid Ilahay unaxariista ma ahane, oo waxay aaminsan yihiin gabar qiimo leh oo la jecel yahay oo wanaagsan in lala guursado inaysan suurtagal ahayn, balse gabadhii lala guursadaa in ceeb looga tegey. Ilaahayna subxaanahu watacaala taas xalkama uusan dhigin. Sababta guurka loo badiyaano taas ma ahan sidaan soo ogaanay. Haddaba yaanaan sheekada sii dheerayne, caawa maxaana haysanaa marka? Caawa waxaan haysanaa oo ay qisadeenu ka bilaaban doontaa gabar la yidhaahdo Umu Xasan ayaa waxay soo booqatay Umu Maxamuud. Xadiiskii aan ku bilaabanay xalay wuxuu ahaa jaliisu saalix iyo jaliisu suu. Umu Daaliya marka waxay gashay jaliisu suu oo ama dharka kaa gubaya aan kusoo xadiisku uu ku tusaaleeyey midka birta garaacay, birta tumaya, haddaa ag fadhiisatay ama dharka kaa gubaya ama Wasaq sanka kaaga buuxinayo. Umu Xasan insha allahu waxay noqon doontaa jaliiskii wanaagsanaa oo laga faa'iidayey oo catarihii oo kale, oo ama a wax ka gadanaysay ama carabta ka helaysay ama wax ku hadiyeynayey. Haddaba siyaaro ayay waxay ku timi guriga Umu Maxamuud. Umu Xasan albaabkii waxaa furtay Umu Maxamuud, isla markiiba waxaa taagan Umu Xasan. Farxad ayay ishana weyday Umu Xasan, Umu Maxamuud leh. Waxay istaagtay oo waxay ku booday Umu Xasan ayadoo mucaanaqaynaysa oo maxaan ku rahdaa shushuminaysa. Waxay soo qaabishay oo ay soo dhaweysay soo dhaweyn aada iyo aada u qiimo badan. Way la fadhiisatay. Umu Xasan markay aragtay wejiga Umu Maxamuud, waxay isla markiiba ka dareematay calaamaad aan fiicnayn oo tafsiirkooda ay fahmi weysay, taasoo ah raadkii ay ku reebtay doodii dheereed oo diinta khilaafsaneed oo shaydaanku ka dhex hadlayey. Umu Daaliya doodeeda ay ku reebtay. Umu Xasan oo ishana weyday oo walaasheed wejigeeda waxa ka muuqda rabta inay ogaato, dhib miyaa ku soo kordhay, dhibaato miyaa jirta, masiibooyin miyaa wax reerka soo gaaray, ayaa waxay ku tiri: maxaa kugu dhacay? Wax dhiba miyaa dhacay? Ilaahay hanaga hayee. Umu Maxamuuda u jawaabto waxay tidhi: maye, alxamdulilah, laakiin saacado ka hor, muddo saacadaha waxa ay soo siyaarto ii timid Umu Daaliya. Umu Xasan way taqaanay Umu Daaliya. Waxay tihi markiiba markay hadalkeeda maqashay wejigeedii ayaa doorsoomay. Markaasay tiri: acuudu billahi min hadihi almar'a, islaantaas ilaahan ka magan gelayaa. Wamaa xadatha baynakumaa, oo dhexdiina maxaa maro idin, maxaa idin dhex maray? Tiri. Marka Umu Maxamuuda oo hadalkii qaadato waxay tidhi: waxay u timid inay aniga iyo odagayga, aniga iyo xaajigayga dhexdeena inay mataqaana cadaawad dhigto. Waxay firdhinaysay sunteeda iyo afkaarteeda munxarifka ah. Umu Xasanaa tiri: acuudu billaah. Waxay tihi: wamaada qaalat bitaxdiid, bal si kooban iigu sheega maxay ku tiri. Umu Xasan, Umu Maxamuud hadalkaa waxay tidhi: waxay iigu timid iyadoo igu dhiiri gelinaysa oo igu matartasiinaysa oo igu boorinaysa in aan ninkayga dalaaq weydiisto, guriga iyo carruurta aan ka tago, in uu guursaday darteed xaas labaad. Umu Xasana u jawaabto waxay tidhi: oo maxaa dhibaho iyada ugu sugan intaasoo hawla markay gelayso oo reer dhisan ay kala dirayso? Ayada qofka lala guursaday ma ahan, ninka guursaday ninkeedii ma ahan, dhibkaasoo dhan maxaa gelinaya hawsha intaas la eg? Umu Maxamuuda waxay ugu jawaabto waxay tidhi waxaan ka cabsanayaa ninkaygu maadaama uu yahay ninkaagu imaamka masjidka in uu ku daysado oo uu maxaan ku raha asaguna uu guursado. Marka waxay tihi xujada ay haysata waxay ahayd, waxay tihi zawjkaagu waa imaamka masjidka, zawjkayguna waa ku daba tukadaa, marka sidaas darteed inuu ku daysado ayaan ka cabsanayaa. Umu Xasana waxay tihi: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Oo waxay tihi ma waxay u yeeraysay oo dacwadeeda iyo doodeedu ma waxay ahayd dalaaq inaad mataqaana aada dalbatid oo aad carruurta ka tegtid oo ay u diidda ninkeeda inuu xaas kala guursado, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baneeyey. Taas miyaa waxay tihi xal ah? Xalkuma sidaasaa sida iyada ay u aragto in ninka loo diido inuu guursado, ama xaas Ilaahay u baneeyey inuu mataqaanaa guursado, ama wax Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sameeyo, ma waxaa ka dhalanaya inay dalaaq dalbato oo iyadu waxaanaana aad mataqaanaa aad ku dhacdid oo guriga aad ka tagto, Ilaahay ma saamixeen. Umu Maxamuuda waxay tidhi waxaa kasii cajisa arrintaas in aan wax kastoo su-aalahu ay weydiisay oo igu soo wajahday aniga, waxay tihi aan ka jawaabay ayadoo weliba xaqa uu cad yahay, laakiin waxay tihi waa iska waaweynaysay, way dooday dood cilmi la-aana Ayadoo weliba ay jirto arrimuhu inay cad yihiin sida qoraxda ay u caddahay, laakiin waxay tihi waxaa adduunka laga helaa koox dadka ka mid ah oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo Alla uu yidhi waxay yidhaahdaan samicnaa wa casaynaa. Markay maqlaan diinta Ilaahay waxay dhahaan waa maqalnay Allow, laakiin waa caasino, warkaaga kuma jirno. Umu Xasana hadalkii qaadato waxay tidhi Alla yaa badanaa in badan waxay tihi waxaa dhib ku ah, in badan waxay tidhi ma ku dhibtoonayaan arrinkan oo kale. Intooda badan dumarku waxay tidhi waxa cidhiiri ku ah, waxay qaabilaanay tiri wax cidhiiri ku ah. Sidaas darteed waxa wasaa'ilu aclaamka qarbiga oo ama ha ahaate TV ama journaal ha ahaatee oo dalaalka afkaarta baadida ahoo la fidinayo, waxaas ayay mataqaanaa ku ta'asureen. Sida ay waxay tidhi sidoo kale arrinku uu dumarka ugu yahay, yacni ay ugu yahay tiri mataqaanaa uu dhib ugu yahay. Ha, sida aada og tahay, sababtuna ay tahay maxaan ku idhaahdaa masayrka. Macnaha waxay tihi qofka dumarka ah arrinkan waa arrin ku dhib ah sidaa og tahay. Sababta uu ugu dhibsanaysaa gabadhuna waa masayrka Ilaahay ku abuuray. Waxay tihi marka Umu Xasan oo hadalkii wadataa, Umu Maxamuude, waxaa bal ii ogolaataa inaan kaaga sheekeeyo aniga iyo zawjkayga Abu Xasan markii uu xaaska labaad guursaday wixiina dhex baray. Waxay tidhi waxaa igu yidhaahdeen bacduljaahilaat, dumarka jaahilaadka oo diinta Ilahay waxba aan ka aqoon qaarkood iyo kuwa iyagoo yaqaana iska indhatiraya, maxaa ninkaaga uga dalba weyda dalaaq maadaama uu guursaday? Sida ay kugu tiri Umudaali ayaa laigu yidhi. Waxaan eriya tiri subxaana Allah, wamaada bacda talaaq? Haddii waayahay aan dalaaq ka dalbado oo i uu furo, maxaan ku idhahdaa ka dambaynaya oo waaba i furay? Marka waxay tidhi anigu maadaama aan dalaaq ka dalbaday oo aan kala tagnay, tacadudkii oo ahaa guurka in la badiyo Ilaahay uu sharciyey uu xalaaleeyey, raggii maka joojiyey ama ninkiiba maka joojiyey? Marka maxay tartay aniga furiinkii aniga aan dalbaday? Waxaan ku iriyay tidhi dumarkaas agtooda sidaa u yani u tasarufa oo tasarufaadka noocaas ahoo dabaalnimada ku hadla, wax badan oo maxaan kur ayaga ka mid a maalin aysan qoomam wax taraynin ay qoomamoon doonaan ama shalay doonaan. Yacni gabadha intay ninkeedii kusoo booda tiri ifur haddaad guursatay, yacni maalin aan shalay jirin ayay shalay doontaa, ama maalin aan shalay wax tari doonin ayay shalay doontaa. Dumar badan waxay la tahay ma aniga maxaan ku idhahdaa sidaanaan u ekahay, ina hebel ayaan ahay, ma aniga guur weynaya. Laakiin ma aysan fiirin sharafta ka dhacaysa, magaca u baxaya. Shalay waxay ahayd gabar, magac gabar ayay wadato, guri hooyadeeda joogtay. Maanta waa marwo oo waa umu hebel oo waa zawja saalixa oo waa reerka halkaas degan. Laakiin markay guriga ka baxdo magacay qaadanaysa waa garanaysiin, waa garoob, waa midii lasoo furay, waa midii noocaas aheed. Gabarnimadeedii iyo sharafteedii usoo noqon mayso. Oo maxaan ku idhaahdaa midkii guursadaahuna yacni wuxuu rabaa midka ay guursanaysaahuna sidaan arki doono waa oo mid isaguna maxaan ku idhaha xaas kalele inta badan. Marka kii adiga maxaan ku ilmahaaga aabahooda haddaa ka tagtay, mid maxaan ku rahaa ilmaha ilmo kala haysta, maxaa ka ag sheegaysaa? Marka waa arrin yaable soo maahan. Umu Maxamuud hadalkii qaadata waxay tidhi maxaa kale? Markaas Umu Xasan waxay tidhi dhowr su-aalood ayaan weydiiyey, waxaana ka dalbaday jawaabtoodii. Yaa waayo waa dumarkii yidhi ninkaaga iska fur oo guriga ka tag oo carruurta u daadi maadaama uu kula guursaday. Umu Maxamuuda waxay tidhi su-aalaha aada weydiisay maxaa ka mid ahaa? Waxay ku jawaabtay Umu Xasan, waxaan ku iriyay tidhi haddaan ninkayga dalaaq ka dalbado Ilaahayba ma saamixe oo uu ifuro, maxaan samaynayaa?
Waxay tihi marka gabadhii Umudaalyo saaxiibteed ahayd xagga fikradda, gurigii waalidkaa ayaa aadaysaa adiga oo casiisad ah oo mukaramad ah oo marfuucatu ra'si ah oo madaxa taagaysid oo sanka ka hadlaysid. Cajiib! Maxaa yeelay ninkan waa ku duleeyey, karaamadaadii ayuu daadiyey, yaa maadaama uu kula guursaday. Marka adigoo sharaf leh oo ilmahaya ka soo tagtay oo ninkaaya ka soo tagtay oo magac garoob wadata, shalana marwe oo aabbahay hooyada kugu ogaayeen oo sharaf lehoo sanka taagaysid ayaa u imaanaysa. Umu Xasana waxay tihi maadaama saas ay yidhaahdeen, waxaan ku idhi awlaadayda iyo carruurtayda halkee uga tagaa? Markaasay tiri aabahoodaa uga tegaysaa, ha asagu ha mataqaanaa ha biisho. Waayahay. Markaasay waxay tihi waxaan ku idhi, Umu Xasana waxay tidhi waxaan ku idhi oo guriga aabbahay haddaan tago kabacdi maxaan samaynayaa? Markaasay u jawaabto gabadhii waxay tidhi nin kale ayaad guursanaysaa. Cajiib. Umu Xasan waxay tihi waxaan weydiiyey hadduusan nin kale ii imaan ka waran. Markaasay tihi may, insha Allah waa imaanayaa, ha niyadda khayr u sheeg. Ayib. Umu Xasan waxay tihi waxaan idhi Xasanan, haddaba ninka marka aniga isoo doonayo dambe ma nin iskaabulo ahoo doob ahaa oo xaaslaawo ah mise waa nin xaasle? Mayay tihi, muxuu ku falayaa nin dhalinyaraa? Nin xaasle ayaa kusoo dooranaya oo kugu labaysanaya, kugu saddexaysanaya ama kugu afaraysanaya. Shabaab miyaa waxay tihi nin dhalinyaro ah miyaa aqbalaya gabar mataqaanaa cumrigooda intaas gaaray oo lasoo furay oo awlaad leh? Markaasi waxay sii raacisay shabaabku waxay fadilayaan, dhalinyaradu ay jecel yihiin inay guursadaan gabar bikro ah oo dhalinyaro ah, ayagoo mataqaana nabiguna waa kii yidhi hallaa jaariya bikran yacni tulaacibuha wa tulaacibuka, xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi. Maxaad u guursan weyda gabar bikro ahoo aada la cayaartid oo kula cayaarta? Marka waxay tihi haku niyadda ha u sheegin wiil dhalinyaraa oo inuu adigu kugu bilowda oday maxaan ku idhahdaa laba leh ama saddex leh ayaa ama kugu labaysanaya ama kugu saddexaysanaya ama kugu afaraysanaya. Waxay tihi marka su-aashaas meesha runtii waa meel aada iyo aada xasaasi oo in la fahmo waa laga maarmaan. Waxay ku tidhi haddaba hadduu iguursanayo nin kale oo xaas leh, miyaysan fiicnayn midka ilmahayga aabbahood ah ya inaan la joogo? Maya, waxay ku tidhi haddii aan guursanayo nin xaas leh soo caruur ma laha kale? Ha, markaasay tiri ha. Markaas Umu Xasan waxay tihi haddaba waa khasaaray, awlaadaydii iyo ninkaygii hore ayaan ku khasaaray, waxaanan ka aan mataqaanaa ka hoogay naxariistii iyo xanaanadii aan watay, asna carruurtaydiina waxaan ka xarimay oo aan ka dayacay naxariistii iyo xanaanadii, rabbigayna waa ku caasiyey, sidaasna janno waa la iiga xaaraantinimeeyey, sida rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu u ballanqaado u yaboohay gabadha ninkeeda dalaaq weydiisata dhib la-aan inaysan raa'ixada jannada dhadhaminaynin. Waa tii maxaan ku idhahdaa nabigu yidhi. Markaase waxay tidhi bal ninka kale oo weliba waxay tidhi aan guursanayo oo carruurta iyo asagoo xaasla aan ku galay, wuxuu ii arkayaa qof hoosaysa oo wuxuu igula dhaqmayaa mucaamalo liidata, liannii waxay tidhi maxaa yeelay anaa meesha isdhigay oo carruurtaydii ayaan ka soo tegey, maadaama aan carruurtaydii ka soo tegey oo ninkaygii aan ka soo tegey oo waxa aan uga soo tegana ay tahay waa guursaday, markaa nin carruur leh iyo xaasle aan soo dhex fadhiisto wax qiima agtiisa kama lihi, qof iska hooseyso oo liidata ayuu ii arkayaa. Hadduu haba ii muujiyo si kale oo maxaan ku idhaahdaa ha ii qarqariyo oo ha ii qariyo macnaa dareenkiisa inuusan ii muujinayn xumaan, laakiin haddana waxay tidhi maxay tahay murugta iyo xusniga iyo maxaan ku idhaahdaa dhibaatada aan shaqaysto, maxay tahay tiri maxaan ku idhaahdaa tasarufka xun oo maxaan ku idhaahdaa aan ku dhaqmayo, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala i abuuray Uu yahay Allaha baneeyey guurka in la badiyo, isagoo Alla weliba naga og waxa danteenu ay ku jirta adduun iyo aakharo. Markaasay gabadhii Umudaaliye saaxiibteeda waxay qaadatay hadalkii, waxay tihi: "Xasanan, haddaba," waxay tidhi, "xaqa sidaa aad sheegaysaa waa xaq. Haddayba saas tahay, xaqa ma sharci Ilaahay maxaan u aqbali la'nahay? Sharci Ilaahay maxaan u aqbali la'nahay? Maxaanse ugu fekeri la'nahay ilaa nafteenna waxaan ahayn? Maxaanan ugu fekerayn oo aan uga tegaynaa gabdhaha walaalaheen ah oo caanisaadka ah oo guurka ka weynaaday, ama ilmihii maxaan kura la furay, ama nimankii ka dhinteen? Maxaan ugu fiirsanaynaa, maxaan kura, wehel la-aanta iyo awlaad la-aanta iyo xanaano la-aanta, annagoo og yacni xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim inuu ku yimid min xadiisi Anas bin Malik, nabigu sal alla alay slam inuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi." Nabigu inuu yihi: qof adinka idin ka mida iimaankiisu kaamil ma ahan oo ma rumaynin ilaa walaalkiis ula jeclaado waxa khayro naftiisa ula jecel yahay. Haddaba waxay tihi, kuwan cawaanista ah oo macnaa guurka ka weynaaday iyo kuwan mudallaqaadka iyo araamishan mataqaanaa kuwan ah, maxaan ku raha, agoonleyda ah, maxaan mataqaanaa yaa u dad ah oo maxaan ku ayaga yaa u naxaya? Markaasay gabadhii Umudaali saaxiibta waxay tidhi: "Astakfirullah camaa badara mini." Waxay tihi: "Ilaahay subxaana watacaala uga dembi dhaafsan ayaan weydiisanaya dembi dhaaf wixii iga soo baxay hadda ka hor oo ficilkii aan sameeyey." Waxay tidhi waxaan hamiyey khata markii aan dhegaystay bacda dumarka qaarkood oo jaahilaad ah oo mawduucan ku saabsan guurka in la badiyo aan ka dhegaystay oo aan ku ta'asuray. Ilaahana uga toobad keenaya, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa qowlka xaq wax wanaagsan maqla oo kuwa xaqa maqla oo wanaagga raaca. Gabadhaas waa toobad keentay oo waxay ku mataqaanaa kasoo laabatay booskii ay taagneen markii hore oo Umuldaaliya ay taagneed ku adkaysatay. Ayadoo waxay tiri: "Waxa ii caddaatay waxaan inay xaq yihiin, xaqiina waa ii caddaada, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan weydiisanaya hadda ka hor wixii maxaan kura iga soo fulay oo maxaan kura khata ahaa iyo inaan gabdhaha waxaas buunbuuniya ama oo jaahilaadka ah inaan dhegaysto, Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga laabanaya, sharciga Allahna isku dhiibay. Shalay haddaan lahaa samicnaa wa casayna aan lahayn, maanta waxay leedahay waxaan leenahay samicnaa wa atacnaa." Saas ayaana mataqaanaa hadalkeeda kusoo gabagaysay. Umu Maxamuud halkaas waxay tidhi: "Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Uma Xasaney, naseexadaada gabadhaas u naseexaysa miskiinta Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo." Umu Xasana waxay tihi marka: "Ha xanaaqin, hana gagixin." Oo waxay markaan waaninaysaa Umu Maxamuuda, waxay leedahay: Umudaaliya waxa lamidkaa waxa ay sheegaan ha ka argagixin, ana ka xanaaqiyana ku saameyn macnaa. Ogowna kuwaasu inaysan umuuraha diinkooda aysan ka oqoonin ilaa wax yar ma ahane, aysana naftooda aysana maxaan ku ihtimaamna siinaynin wixii aan ka ahay inay raacaan majallaadka iyo musalsalaadka iyo waxyaalahaas aan waxba ka jirin oo maxaan ku idhaahdaa iska yani dhaqan xumada faafiya, kuwaasay iska raaceen. Laakiin waxay tihi waxaa qasab ah in loo duceeyo oo diinta loogu yeero oo la irshaadiyo. Ilaahayna wuxuu: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin." Yaa ka wanaag badan xagga hadalka qof ilaah ugu yeeray Ilaahay subxaanahu watacaala intii ka oo diinta lagu yeero dadka oo camal wanaagsan sameeyey oo yihi anigu muslimiinta ka mid ahay? Iyo waxay tihi weliba waxaan kaloo kuusii dardaarmayaa in aad waxaasoo kale u sabartid una ducaysid laftooda, aadan ka xanaaqin oo Ilaahay aa ugu ducaysid inuu soo hanuuniyo.
Garanaysaa guursado.
Umu Xamuda waxay tihi: "Jazaka Allahu, jazaki Allahu khayra, Ilaahay khayr kusi Umu Xasane." Umu Xasana waxay tihi: "Alaan hadda," waxay tihi, xadiiskaas qiimaha badnaa macnaa ka bacdi, waxay tihi, iyo kulankeenaan aanaan ka daalayn ii mataqaana ii ogolaa tiri marka inaan baxo, ilmihii ayaan ka daahay. Aha, waxaana kuu rajaynayaa kulan kale oo wanaagsan insha Allahu. Markaasay istaagtay ayadoo akrinaysa ducadii sunnada ahayd oo ducaa oo maxaa ahayd oo ahayd, maxaan ku raha, ducaa majliskii: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka." Waxay ducadii akrisay wayna baxdo Umu Xasan.
Umu Maxamuudna way sagootisay. Waxaa marka iyadoo wejigeeda farxad iyo suruur ay ka muuqato siyaarada ay soo booqatay walaasheed Umu Xasan, oo ay maxaan ku raha ka khafiifisay wixii ciriiri iyo ay gelisay siyaaradii Umu Daaliya. Intaas kabacdi Umu Maxamuud ayaa waxay ku tiri zawjkeedii, ayay waxay ku tiri, dadka aad jeceshahay Ilaahay darti u jeclaatid waxay leeyihin fawaa'id badan. Waxay uga sheekaynaysaa qisadii meesha marka dhex marta iyada iyo gabadhii walaasheedeed. Abu Maxamuuda marka wuxuu yihi, oo maxay tahay? Markaasay tidhi, haddaad soo booqatid Ilaahay dartiis usoo booqatid qof Ilahay dartiis u jeceshaha walaalkaa ah, wuu ku karaamaynayaa. Haddii aad mataqaanaa wanaag aad siisidna oo wax wanaaga usoo gudbisidna oo hadiyad iyo wax noocaasana, waa kaaga amaal, wuu kaaga mahad celinayaa. Haddii aad la fadhiisatidna wuu kuu faa'iideynayaa. Haddii aad ka tegtidna adoo maqan wuu kuu ducaynayaa. Haddii aad ka weyn tahayna wuu ku ixtiraamayaa. Haddii aad ka yar tahayna wuu kuu naxariisanayaa. Kuu sheegi maayo ilaa wax ku farax geliya maahane, kaaga sheekay maayo ilaa wax kuu faa'iideeya maahane. Markaasa Abu Maxamed wuxuu yidhi, jazaaki illahu khayran ya zawjati alxabiiba, wazaadaki illah wazaadaki min faydi cilmihi wa taqwa. Wuxuu yidhi, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo zawjadaydii aan jeclaayay, Ilaahayna ha kuu siyaadiyo yacni cilmigiisa iyo maxaa cilmigiisa daadadkiisa iyo taqwadiisa, oo cilmi badan fara badan Ilaahay ha kugu shubo. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaatay qisadii yareed oo siyaaradii ku saabsaneed Umu Xasan ay soo booqatay walaasheed Umu Maxamuud, oo wax badan oo ay u geysatay Umudaali siyaaradeedii ay ka fududaysay. Waxaan ku daraynaa marka tusaalayaal dhowr ah oo dumar raggooda u doonay, maxaan ku dumar u doonay. Diinta Islaamku waa diin abuurta walaaltinimo iyo maxaan ku raha isjacayl dadka muslimiinta ah, sida ila nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof adinka kamid iimaan lagama helin ilaa walaalkiisa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Iyo waxaa kaloon Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Islaamku waa qowl iyo camal iyo muuqaal iyo wax laga warramo wanaagsan. Waxaana shaki ku jirin sawjada ku fakerta mashaakilka walaalaheeda kale oo dumarka oo muslimaadka ah oo guurka ka weynaaday oo ama guur la-aanta ku dhacday, ama maxaan ku idhahdaa raggooda ay kala tageen, ama raggii ay ka dhinteen, kuwaasoo ku nool nolol hadaf la-aan ah, inay ahaanayso, inay ahaato sawjo mu'minad ah oo la jecel waxa ay la jeceshahay naftooda, sida xadiiskii aan soo marnaba uu sheegay. Waxaan shaki ku jirin dumarka yacni maxaan ku idhaahdaa ku dhibtooda naftooda oo waxa dhibaya ku dulqaato, sabra oo la jihaada oo doora inay la wadaagaan zawjkeeda maxaan ku idhahdaa kuwa kale wixii Ilaahay subxaana watacaala uu sharciyeeyey, Rasuulku sal allau alayh wasalam uu sharciyeeyey oo uu noo sheegay inay tahay mid ka khayr badan midda sawjkeeda yacni maxaan ku idhaha kula dadaalaysa xaaraamta, oo maxaan ku idhahdaa inuu dumar kala guursadana aan u ogolayn, oo ku qalqaalinayso oo maxaan la hortaagan waxa wanaagga ka hortaagan. Ha sidii ma aada moodid in xalaal oo iyadoo aada moodid inay xalaal xaaraantinimeynayso oo ay wax xalaal ay xalaaleynayso. Sawjada mu'minada ahu waa midda nafteeda doorta oo walaasheed u doorta nafteeda, sida aayaddii hadda aan soo aragnay. Waxaana qaadatiin oo aragtiin tusaalayaal dhowr ah. Tusaalaha koowaad waxay tiri waxaa noo warantay gabar, wuxuu yidhi, waxay tiri saaxiibtay ah, waxaan dhihi lahaa ninkana wuxuu yidhi waxaa ii warantay nin saaxiibkay ah ayaa zawjadiisu maalin su-aal weydiisay. Gabadhii wuxuu yidhi ninkan waxa ii warramaya nin saaxiibkay ah, wuxuuna yidhi xaaskayga ayaa maalin su-aal i weydiisay. Su-aashu waxay tidhi, ma tahay sharciga Ilaahay mid rumaysan oo Ilaahay uu soo dejiyey? Markaasaa zawjkii wuxuu yidhi balaa, waa rumaysanahay. Markaas zawjadiia waxay tidhi, ma tahay nin mu'min ah? Zawjkiyaa wuxuu yidhi nacam. Zawjadiia waxay tidhi, haddaba haddaad sidaa aa sheegaysa ay run kaa tahay, waxaan leenahay gabar deris ah oo faqiirad ah oo wax aan maxaan ku idhaahdaa caa'ilaa haysan, waxaana ka cabsanaya nafteeda inay fidnowdo oo xaaraan ay ku dhacdo, waxaana ka cabsanayaa sidaasoo kale duruuftu inay ku qasabto in ay xaaraan samayso oo ay nafteedu ay mataqaanaa gasho xaaraan, oo baahida iyo dhibka haysaahu ay u geyso inay xumaan iyo faxshi zina ku dhacdo, oo karaamadeeda ay maxaan ku idhahdaa ay dahalayso, oo ay karaamadeeda daadiso, oo ay nafteeda hawadeeda iyo mataqaanaa dalaalkeeda ay raacdo, oo wax ugu raqiisan, lacagta ugu raqiisanna nafteeda ay ku gadato. Ha, sababtana waxay tidhi anaa u sababa iyo adiga, maadaama aan ka tagnay oo aanan ka fekerin ha ilaa nafteena ma ahan. Sawjkiyaa marka yaaban ayaa wuxuu yidhi, oo warkaas maxaa ula jeedaa, ma aanan fahminin. Markaasay zawjadu waxay tidhi, ma jeceshahay in aad ila wadaagtid gabadhaas oo aada guursatid? Ha, qalbigayga waxay tihi wuu jilcay xaalkeeda markaan arkay iyo awlaadeeda iyo nolosha ay ku jirto iyo dhibaatada haysata, aad iyaa qalbigayga u murugooday. Ee niyo haddaa nin muslima tahay, gabadhaas ma guursanaysaa? Sawjkiyaa yaabanaa wuxuu yidhi, acjaba maa mima taquuliin, wuxuu waxaan la yaabana waxaa sheegaysid. Markaasaa zawjada waxay tidhi, maxaad ula yaabaysaa? Wallahu yaquul, ayadoo Ilaahay uu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta markuu la hadlayay, maxaad u dhahaysaan waxaadnaan samaynayn waa samaynaynaa? Waxaa weynaada caro alle agtiisa inaad tidhaahdaan wax aadnaan samaynayn waa samaynaynaa. Ha, oo wuxuu yidhi mataqaan, waxay tihi marka haddii marka ay ku dhacdo gabadhaan arrin dhib ah, Ilaahay ma saamaxee, oo rabbigeed uu u caroodo oo xumaanta ay sameyso darteed, dhibku wuxuu nagu soo laabanaya iyo fasaadku annaga iyo mujtamacaan ku dhex loonahay, khaasatan waxay tihi aniga iyo adiga iyo awlaadeenna. Ninkii ayaa wuxuu yidhi markaa zawjkii, laakiin wuxuu yidhi carruur ayay leedahay soo maahan? Ha, markaasu waxay tihi nacam. Miyaadan maqlin xadiiska nabiga sal alay wasalam an min xadiisi Sahl ibnu Sacad, nabigu sal ly slam inuu yidhi ana wakaafi lyatiim fi ljanna haakada, wa ashaara bisababati rusta wafaraja baynahuma. Nabigu inuu yidhi aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannada saas ayaan ku nahay, oo farta murugsatada iyo fardhexaadka nabigu uu taagay, marka saas u kala fogeeyey. Markaas rasuulkii balaa, markaas haddaba tawakal cala Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arsaaqduna ku jirtaa gacantiisa e, Ilaahay ayaa mataqaana deeqaya oo hodan naga dhigaya, sababta iyagaa sababtood marka wax u qabane e. Ha, ninkii marka waa uu qancay, gabadhiina wuu guursaday. Cajaban. Tusaalaha labaad wuxuu yahay Sayidatu Sara zawji Ibraahim calayhi salaam, markii uu maxaan ku idhaahdaa waa tii ninkii maxaan ku idhaahdaa jidka u galay oo dadka maxaan ku idhaahdaa gabdhaha fura jiray, markii uu Ilaahay ka magan gashay waa kii kusoo daray Haajara. Haajarana waxay Saara waxay siisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u guurisay, maadaama iyadoo aysan carruur lahayn, marka isagay u guurisay. Taasay qisadaasuna ahayd. Qisada labaad, qisada saddexaad waxay tahay gabar La yidhaahdo Ummu Shaymaa, Ilaahay ha xifdiye oo Ilaahay caqli raajixa siiyey iyo iimaan xoog badan iyo maxaan ku ra aragti meel dheer fiirisa. Mad wuxuu yihi: walaa nuzakiiha cala Allahi bimujaradi an shacara ana zawjaha yarqabu fi zawaaj. Yacni maxaan ku idhaahdaa, ninkeeda waxay dareentay keliya in uu maxaan ku rahaa danaynayo guur labaad. Markaas ayada la tashan ayay isla markiiba gabar saaxiibteeda u tagtay oo diin iyo qurux badan, diin leh oo akhlaaq badan oo aada u qurxan. Markaas ayay maxaan ku idhaahdaa ay waxay goosatay in ay maxaan ku ninkeeda ay usoo shukaamiso, wayna ka yeeshay. Markaasay hadiyad uga dhigtay ninkeedii. Waxayna marka goosato go-aan ku gaartay inay hadiyad gabadha u hadiyeyso. Hadiyaddii marka maxay tahay? Hadiyaddii ay u hadiyeynaysa gabadhaas oo ay rabtay inay uga farxo waxay noqotay fustaankii faraxa, yacni bahalka la yidhaahdo, bahalka maxaa dumarka loo geliyo markii aroosyada ayay hadiyad uga dhigtay. Ninkeedii ayayna u guurisay, waana la degtay oo hal guri ayayna wada degeen. Sidaasayna ku nicmoobeenoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu nicmeeyey. Marka insha Allahu caaway kelmadeenu intaas ayay namaadij iyo waxay iska ahayd tusaalayaal iyo sheeko ah culamada ku suganayno. Wixii wanaagsanna insha Allahu inaan ka qaadno waa ku khasbannahay, wixii xunna inaan mataqaanaa ka reebno, ka reebtoono oo ka harno waa ku khasbannahay. Habeen dambe haddii Ilaahay idmo waxaan qaadan doonaa tusaalayaal la yidhaahdo qaylo dhaantii maxaan ku raha gabdhaha guur ka weynaaday, gabdhihii guur ka weynay qaylo dhaantoodii, iyo maxaan ku idhaahdaa markay arkeen ayagoo waaweynaado qaangaar mataqaanaa dhaafay waktigii guurka, ay afka labadii yeereen oo wax allaale waxay rag cayri jireen oo hebel naaguu leeyahay, hebel xoolo ma haysto, hebel waa saas, hebel waa ree hebel, wixii ay mataqana sanka taagi jireen oo idabdarro ahaa ayaa mataqaanaa maanta waxay ogaadeen inuu shaydaan, shaqo shaydaan ay ahayd. Walaata iyadoo maanta mataqaanaa maxaan ku idhahdaa aysa qoomama wax taraynin ayay mid kasta farta dhexda ka qaniintay. Marka insha Allahu namaadij ama tusaalayaal ama akhbaar noocaasa ayaa arki doonaa biidni illahi albaari. Wajazakum allahu khayran waaxsan Allah ilaykum. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hadalkayga wixii aqoon darradeydu ay keentay inaad mataqaana raalli ka noqotiin. Wixii maxaan ku idhaahdaa tacbiir laga yaabo in qofku si kale uu fahmo ama uu la qaraaraado inaad raalli ka noqotiin. Wixii wanaagsanna insha Allahu inaan qaadano waa ku qasbannahay insha Allahu. Wax badanna in la fakero oo xal la raadiyana waa lagama maarmaan. Waxa dadka ku jira oo gubanaya waa mujtamaceeni, waa gabdhihii walaalaha ahaa oo aad dhihi jirtay ukhtii, oo mataqaanaa ukhtii filaahdii aad jecleed oo dugsiga masaajidka marka aad isku aragteen aad kusoo boodeyseen. Waa midaas, waa midii haddii madaxu xanuuno ama maantay biilka u gooyo aad dhihi jirteen heblo maantay ha loo gurmado. Haddaba hadda sariiray saaran tahay, keligeedaa ciidan la-aan haysaa, ilma ma haysato, oday u dhaqdhaqaaqa ma haysato. Haddaa u naxaysid odaga wax ka sii, Ilaahay ajir ha kaa siiye. Wabillahi tawfiiq, wabaaraka allahu fiikum, wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.